Markaan waxaa sugnaaba oo ah sababtaas kugu imaana halkan dhammaanteenba waa hadalka kelimadda ustaadka qoraaga buugga Miro Janno, Doctor Khaliif Xasan Xareed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Gabalka waa gaabtay, martida Miro Jannana sidaan hore u sheegnay waxaan rabnaa mar walba inay ahaadaan VIP-ga bulshada xagga fekerka, ilbaxnimada, akhlaaqda iyo nuxurnimada qofnimo intaba. Haddii Ilaah yidhaahdo ma dheerayn doono. Buugga aad gacanta ku haysaan jabtarradiisaan rabaa inaan sida qof cashar bixinayo kale dulmar yar ku sameeyo say dadka ugu dhibyaraato fahankiis, sababtoo waxaan ogahay jabtarrada qaarkood oo meesha ku qoran hab falsafadeed bay uga hadlayaan. Intaanan dhex gelin muxaadarada brograamkan ku saabsan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida sharafta leh ee Miro Janna soo xaadirtay, mansab kasta iyo magac kasta oo ay tahayba. Saaxiibadeydii waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo shirikaadka halkan ku taxan. Sida caadiga ah walxa waxaa jira si toos ah adiga shakhsiyan aan micno gaara kugu samayn, laakiin dhulka aad ku nooshahay iyo deegaanka micno u samey. Haddaan miisaal usoo qaadana shirkadda la yidhahda Xadiid oo kale, guryo casri oo qurxoon oo khafiif ay waddanka ka dhistaan, Soomaalinimada wax ku soo darta. Daas waa inaan jeclahay shirka Alxadiid. Waxaa ku xigay isbitaalkaygii iyo saaxiibadaydii oo afkooda uu galabta ku hadlay Doctor Ciisa, hooyooyin badan iyo gabdho badanna lagu dhaliyey, ilmo badanna loogu wanqalay oo magacyo loogu bixiyey. Sidaasoo kale shirkadda la yidhahda Haga Media, aniga iyo Soomaalidaba isma baranayn haddii kaamirooyinka casriga iyo farsamo yaqaanka wax ku oolka ah iyo reer Haga Media aysan ahaan lahayn. Aad iyo aadaan idinkugu mahadnaqayaa saaxiibada meeshaan ka jooga reer Haga Media. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mawlacayga yarkaa oo aan ku dhex fakero, kaasoo aan rabo inaan nolosha Soomaalida wax uga beddel hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa Shinni Reads. Si kale marka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa shinnida wax akhrisa. Xayawaanka shinnida la yidhaahdana waa Miro Jannatuwe oo xayawaanaadkaan naqaana kan ugu sharafta badan, malabka sameeyo, carfoon wey. Marka mawlac yaroo waxaan rabaa aan ummadda Soomaaliyeed kala hadla inuu noqdo Shinni Reads hadduu Ilaah yidhaahdo. So aniga iyo Shinni Reads waxaan isku leeyahay internal thank you. Waxaa noogu xigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hoolkan quruxda badan iyo balayskan aan joogno halkaan oo kaadir badan oo Soomaaliyeed uu ka qalin jibiyey, mahadnaqa gaarka ahna leh. Aad iyo aad aa u mahadsantihi. Waxaan rabaa markaan inaan wax yar gudo gala marka mawduucii buuggii Miro Janno. Nin la yidhaahda saaxiibkay Ustaad Aweys gabdhaha waxa uu yaqaanaa inay yihiin boqortooyo, magaca boqoraddu ugu yeeraa. Walaalkay Abuukar Qaadiidna gabdhaha wuxuu yidhaahdaa qalanjo. Labada ninna waa iga afmaalsanaayeen oo waa iga hormareen. Marka Miro Janno oo dhan ba cirkaa lagu maalay. Aniga laakiin gabdhaha waxaan u aqaanaa inay yihiin product ka mid ah productiga jannada. Caddaymaan hayaa, daliil qur'aanaan hayaa, falsafadeedii baan hayaa, waa aaminsanahay, iskama dhihin, DNA-gaygan ku samaysan tahay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin abuur Ilaahay jannada ku abuuray. Daliil waxa uu ah Suurat Alacraaf. Markaad akhrisato waxaad arki doontaa Ilaahay inuu ku yidhi: "Aadanow, adii xaaskaaga jannada dega." Mar kale waxaad arki doontaa suubanaha oo ku dhahaya jannada waxa ay ku jirtaa ninka gabar ka faalo qaado. Mar kale waxaad arki doontaa Rasuulka sal Alla alay wasalam oo ku dhahayo jannooyinka waxay ku jiraan lugaha hooyooyinka. Mar kale waxaad arki doontaa ayagoo lagu dhexayeysiiyey jannada oo la yidhi xurul ciin. Waxaasoo dhan waxa ay daliil u yihiin inay yihiin product jannada xiriir la leh. Sidaan ognahay waxaa jira khilaafaad badan iyo isqaqabsi ka dhexeeyo cashirka maysi daysaan oo waayadan dambe oo lasoo dhaafay burbur qoysaskeenna iyo is-afhamwaa u dhexeeyo. Taasna waxay daliil u tahay in khalqiga abuurka labada qof ee Ilaahay aadanaha ka abuuray waa raggii dumare Isfahamkooda uu si u yaraa. Chapterka koowaad oo buugga aan fiirinna, waxaad arki doontaan markaad kala furtaan abuurka aadanaha sida uu ku bilowday, qalanjooyinka boqorrada iyo Miro Janno. Waxaan rabaa inaan idhaahno waan isku dayaynaa inaan idin fahanno, isku daya inaadna fahantaan. Annaga Ilaahay wuxuu naga abuuray dhulka. Dhulka haddii biology ahaan la fiiriyo, waxaa ku badan walxaha inorganic. Ciiddu wax nool ma aha, waa biro. Hanala yaabin haddaad nagu aragtaan dabeecadaha qalqallafsanaanta iyo adayga, leanna waxaan ka samaysannahay bir ka buuxda. Mar kale waxaad arki doontaan dhulku waa mid wax qariyo oo aamusan oo sabir badan oo adkaysi badan. Hanala yaabin haddaad dabeecadahaas wax nagu aragtaan, waxbaad kala qaranaysaan hana dhehina, leanno Miro Jannaba wuxuu la xidhiidhaa inuu mar walba ka hadlo qofkii oo meesha uu ka imaaday asalkiisa. Annagu waxaan ka imaanay dhul, dhulkuna hadal kuma naqaano, halka adinka Ilaahay uu idinka abuuray cajiir ah. Waxaad leedihiin DNA carab hadla Ilaahay idinka abuuray. Sidaas awgeed waxay idiin dhib yar inaad hadashaan. Marar badan annagoo daalan oo aamusan haddaad aragtaan, xumo nagama ahan, laakiin aamusnaashada dhulkaana jiidayso. Si kale marka la yidhahdo, ifka cagaha markaan soo saarnay, dooddii ugu horraysay oo uu basharka wajahaan wajahnay oo malaa'igtii baa Ilaahay waxay ku tiri: "Maxaad ku falaysaa abuurkiisa? Dhulkuu fasahaadin doonaa, dhiigna wuu daadin doonaa, annagaa ku weynaynan Ilaahayo." Taas daliil waxay u tahay indhaha goortaan kala qaadnay murunaan la kowsan, goortaan islehna reerka fura oo murunka wuu dhammaaday, Ibliisaa yimid oo mar kale wuxuu duray khalqigeennii, maadaama uu yidhi: "Waxaad ka abuurtay dhoobe iyo ciid, anigana naaraan ka abuuranahay." Mar kale waxaan qoorta u galnay dood. Goorta aan jannada nimid oo wehelka Miro Janno iyo Xawaa Ilaahay abuuray, geedkaasaa cunin baa nagula yidhi. Marka waxaad mooddaa noloshannadoo dhanba shardi bay wadatay. Buugga Miro Janno waxaa ku qoran geedkaas inaan cunno inay sabab u ahaayadeen adinka samho. Waa sheekada, waa sheeko Israa'iili ah, ma sugno, laakiin masayrtir baan idiin siinay geedka ciinka inaan daaqno. Dhulka markaan imaannay waxaan wadanay gabar baahan, xaas marwo, xoolo maana haysan, hadday lacag ahaan lahayd iyo hadday xoolo nool ahaan lahayd iyo hadday beer ahaan lahayd. Daas waay buugga Miro Janna waxaa ku qoran calaamadda jiheeyaha qaybtiisa kore. Maalintaas Nebi Aadam wuxuu ugu baahida badnaa waxay ahayd inuu helo ceelka biyaha ugu dhow dhankee ka jira, xaggee webi ah, dad lala hadlana dhulka ma joogo. Sidaasaan waxaan u nahay ummad mar walba u nugul aamusnaanshaha. Bal haddaan gabdhaha fiirinana, maxaan arki doonnaa? Ilaahay inuu janno ku abuuray. Waxaad arki doontaa inay janno ku caqalgaleen. Waxaad arki doontaa in intaasoo jeer diinta laga fahmay inuu Ilaahay mar walba ayaga jannada la xiriiriyo. Sida muuqaal aan hadda ka hore duubay aan ku sheegay, gabdhaha nolosha adduunku waxay jecel yihiin inay u ekaysiyaan tii ay ayagu ka imaadeen ee asalka aheed ee jannada. Inkastoo meesha ay ku nool yihiin ay adduun tahay, haddana way isku dayaan inay u ekaysiyaan. Chapterka labaad oo buugga, sida ka muuqataba, ciwaano tirada ka bato oo laisku xirxiraa ku qoran: nadaafadda iyo nabad jacaylka, xaragada. Wax la jilay miya mase waa wax jannada lagala imaaday? Xagga nadaafadda markaan fiirinno, miithaalada kaleoo buugga ku qoranaa iska dhaafa, Qur-aanka aanaada iyo Islaamka, rijaasha muslimka Ilaahay wuxuu ka xarimay kulabisashada dahab, laakiin gabdhaha muslimaadka waa loo ogolaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay wuxuu yaqaanay cad xariir inuu ka abuuray khalqigooduu yaqaanay, dahabkii u fasaxay. Xariirta ragga waa ka mamnuuc, gabdhaha Ilaahay waa u fasaxay, sababtoo asagaa khalqay oo yaqaana inay xarago u baahan yihiin. Mar kale waxaad arkaysaa iyagoo cilaamanaya oo meek amarsanaya oo isxardhaya. Raggu waa ku nacasnimo, ayagana waa ku qurux. Ilaahay wuxuu ogaa inay dun xariireed ku jirto, marka Ilaahay wuu u fasaxay. Waxaad aragtaa mar walba oo meelaha la isugu yimaado boorso yaray garabka ku wataan. Goortaad u dhaadhacdana waxaad ku aragtaa rumay ilkaha la marsada, catir yar iyo muraayad la isku fiiriyo. Taasna daliil waxay u tahay inay waardiye ka hayaan badankooda. Annagoo laakiin guryahaan ku noolnahay ma haysan. Ciwaanka labaad wuxuu yidhaahdaa oo isla buuggaas ku qoran, Qur-aankan wuxuu ku leeyahay: "Waman yansha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami almubiin." Ma annagaana ku barbaarinin oonan ku abuurinin qurux iyo xarago, laakiin doodda kuma fiicnadiin, sida Ilaahay gadaa aayad dhammaadkeeda uu ku sheegay. Qaybta nabadda marka laga hadlaayo, mithaalka waxaa idinkugu qoran amiiraddii reer Yeman ee Balqiisa.
Waxaa soo daldegay col uu hoggaamin jiray Nabillaahi Saleebaan. Jin baa ku jira, shimbiruu lahaa, dabaylaa ku jirtay. Warqad dhaaraha loo soo qoray sida Qur-aanka ku qoran. Goorta loo yimid oo warqaddii loo keeno, Hudhud keenay, qolada meesha la joogto wasiirada ahayd oo rag u badnaa, warqaddaanaan hele taliyay ku tiri. Waxay dhaheen waxbaan iska celinaynaa, waa dabeecadda ragga oo xoogxoogga ku dhisan. War waxay tiri, yaakhay, quruxda ilaashanaysaa moogtid. War yaakhay, hadday kuwaan dhulka soo galaan way burburin doonaan oo dadkeeda cizada leh waxay ka dhigi doonaan kuwo adillo ah. War waxoogaha hadiyadda aan iska siin. Taas waxay daliil u tahay habka ay dumarku nabadda u xeeriyaan. Waxa yeelayana buugga waxaad ku arki doontaan, marna ilmay dhabarka ku sidaa, marna dhabtay ku haysaa, marna riximkay ku wadaa. Qofka dhallaanka yarka mar walba uu la xidhiidhsan yahayna uma oloolayn kara dhibka iyo dhibaatada. Isla ciwaankaas waxaa ku qoran eri la yidhaahdo dumarku waxay leeyihiin nolol la yidhaahda feejignaansho. Annagu ma doqomaan nahay? Bal ka warram isla qisada boqoradda reer Yeman ee Saba oo colka dul deganaa uu ku yidhi soo bax. Yeman ilaa iyo Shaam 90 cisho wax ka badan soconaysay, oo goortii ay tagtay Shaam kursigeedii oo wax laga beddelay la hordhigay. Kaagaba sii darana wuxuu waa gabar xishood baa ka buuxa, waxay hor taagan tahay waa col saraakiisha ku badan tahay oo jin ku jiro oo ay dabayl cirka dhabayso, Hudhud soo taagan yahay, bili'aadam leh. Madal sidaan oo kalea la yidhaha haakadaa carshuki. Weliba waxaa la yidhahdaa su'aal nakira ah. Waxaan isleeyahay raggu si kale u dhigi lahaa, maxay ku tiri? Kaannahu huwa. Sababtaas waa sababta marka aad wax isdabamarinta rabtaan magaciina in idin weydiiyo mid kalena aad ugu yeertaan ay simbal idinkugu tahay mo raggu, laakiin markaasoo kale kama baxo meeshaasoo kale. Waxaa ku qoran dumarku inay nadaafadda jecel yihiin. Sheeke la yidhaahdo waxaa ku qoran, waa ka xumaa in afkayga laga maqla, laakiin buuggay ku dhex qorsoonaan tahay maaraynta dhiigga caadada. Si kastaba ha ahaato, magaaladan waxaan ku qiyaasay 69,000 oo fuusto, calaa fuustana ay ku jirto 260 litir oo qiyaas dhiig caado ah inuu bishii dhex maro. Saan sheegnay, isbitaalladuu joogaa, goobaha waxbarashaduu joogaa, guryuhuu joogaa, magaaladuu joogaa. Dhiiggaas iyuu dhib ku hayaa? Yaa maamulo? Yaa xoolo ku bixiyo? Yuu dhibtiisa soo gaaraa? Yaa arko? Rijaal badanoo meesha jooga xataa gabdhahooda way u sheegaan, waxbaba kama arkaan. Aruursanaanta intaas leeg ee nadaafadda xifdinteeda, raggu haddii labada bilood la dhihi lahaa 10 xaboo adinka idin ka mid ah macduur noqon laha, shaqada waa ka tegi lahayn annaga. Yaa marka Miro Jannay ku qoran tahay maaraynta xaydka sida loo maareeyey baa daliil waxay u tahay inay halkaas ku jirto sir. Jabtarka saddexaad waxaan u malaynayaa inuu ka hadlayo wax la yidhaahdo gacantii ugu horreysay oo dhulka geedka goys. Waa falsafad waxaana ugu talagalnay dee Nabilahi Aadam markii uu dhulka yimi. Qoraayaasha adduunku waxbay iska sawirtaan. Aniga waxaan sawirtay meeshaas inay ahayd Soomaaliya, gobolka Sanaag, Badda Cas inuu ka soo degaa aaminsan aniga. Marka falsafadaa ku qoran oo sheegaysa geedka ugu horreeya oo miro laga gooyay inuu Nabilahi Aadam soo gooyey habeenkii goorta ay qorraxda dhacday, kashkaashka yarka oo lagu seexan lahaan inay hooyada iyo gabadha aliftay. Marka goglaha naciimka oo adduunka yaalla gabdhaha alifay, macana saasay ka dhigan tahay. Halka dhismaha ugu horreeyay ay suuragal tahay inuu rag keenay, leannoo ninku wuxuu diidanaa dhaxanta marwada ku dhacayso, waana sida dabiicigu Ilaahay u sameeyey. Fan ma jiri lahaa iyo suugaan iyo heeso waa jabtarka kale haddaysan dumarka jiri lahayn. Waxaan aaminsanahay fanka iyo heesaha iyo luuqda ugu horraysay hooyo wiil yar barqad dheelinayso, haasaawo heeseedkii ay u qaaday ku seexinaysay buu fanka iyo gabayga iyo suugaanta iyo farshaxankaba ka imaa. Shaki ma lahayn, cidna baris ogamaysan baahneen, oo weliba meesha waxaa ku qoran fanaaniinta iyo suugaanyahanka hadda aan naqaano waxay heese u qaadaan dad caqli leh, ayadoo laakiin mid 30 cisho dhalan bay heese u qaadaa. Marka waa fannaankii koowaad ee adduunka baray sida loo heeso fankana loo sameeyo. Jabtarka shanaad waxaan jeclahay inuu ka hadlo in la yidhaahdo gabdhuhu waxay dhisaan gurigu, ragguna waa gidaarada. Nuxurka guryaha lagu joogo gabdhaha iskale.
Siday wax u qurqurxiyaan waa la yaqaan, wax yaraa say u badiyaan waa la yaqaan. Raggu wuxuu ku fiican yahay marka hadduu mas-uuliyaddaba ka soo baxo, kuwa walaalkii Abuukar Qaadiid uu sheegayo kale aysan noqon jiritaanka guriga inay daah ku xiraan, laakiin boqoraddaa iskale waxa gudihiisa ka socda oo nuxurka ah. Inahaas waa waxyaabihii ugu weynaa Miro Janna aan ku dhex faaqiday. Guntii gabagabada waxaan dhilahaa marka, maadaama oo xilli maqrib la joogo, walxa aadan ogeyn inaan idiin sheego. Buuggan caafimaadka, haddii hooyo ayadoo xilliga ay dhali lahayd aan la gaarin la fooliyo, preterm induction lagu sameeyo, ama ay iskeed u foolato, waxay dhashaa ilmo bilo dhiman ah, kuwaasoo u baahan in dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka soo qaad hooyo 6 bilood oo uur iyo bar lahayd yaa si khaldan waxay u isticmaashay daawooyinka lagu foosho. Buuggan ani waxaan rabay inuu sanad kadib soo baxo, laakiin muuqaalo si khalad iiga soo baxay baa soo dedejiyey cimrigiis. Sidaas awgeed buuggaa gacanta ku haystaan waa dhicis. Buugga rasmiga ahaa wuu soo bixi doonaa, mana bogonin mana ka dhargin. Sidaas awgeed wixii khaladood ku dhex aragtaan raalli ka ah. Intaas waxaan rabaa inaan ku dara nuqulka ugu dambeeya oo Miro Janna wuxuu noqdaa, waxaan rabaa inuu noqdo buug gabdhuhu ay meher u qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa iga go'an tahay. Waxaa kaloon raba inaan idiin sheego, buuggan gabdhuhu way isxijiyeen, laakiin aniga raggaan ugu talagal. Abwaangaariya wuxuu yidhi gabdhuhu waxay u qurux badan yihiin goortay xishoodaan, laakiin Miro Janna wuxuu sheegayaa gabdhuhu waxay ugu qurux badan yihiin goortay xanaaq yar guriga ku hayaan. Sababtaas waa sababta ay u fiican tahay raggu hadday Miro Janna fahmaan. Gabdhaha iyaga soo ragga xanaaqa kama raadin jirin, gabdhaha in xanaaq laga raadi si loo maslaxo hab loo siiyo, sababtoo ah mararka ay ugu quruxdu badan yihiin waa markay xanaaqsan yihiin. Marka xanaaqa adiga laydinka baadigoobi jira inaad adinka baadigoobtaan. Sababtaasaa waxaan u rabay inay ahaadaan, yacni buugku inuu rag u lahaado. Guntii gabagabadii, gabdhow, annagoo ad adag haddaadna aragtaan, annagoo yar bay hooyo dhabta nagu soo hayn jirtay. Markaan weynaanana adinku Ilaahay nagu soo kiin wareejiyey. Hooyadanna nagama caban jirin, ha naga cabanin qoodhin xaradii. Raggana waxaan dhihi lahaa, Soomaalida hore waxay dhihi jirtay tukuhu caano nasiibka indho lagu arka nasiibkooda wuu leeyahay, laakiin maxaa la dhahaa, indho lagu arka wuu leeyahay, laakiin nasiibka ku caba ma laha. Yaa ka ayaan daran ninka Ilaahay Miro Janna gacmaha u geliyay oo xifdisan waaye dee moogta. Haa, inaa haysatid producti jannada ka imaaday oo productiga jannada ka imaaday aad xifdisan weyso waa dawaadii nacasnimada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaada waxaan rabaa inaan idhaahdo idin sheega inaan idin jeclahay. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.